Iswadaa dhirfayni. Intii aanu dhimalayn dhawaceenu badanlaa, dhiigeenu qubalaa, dhallinyaroy, dhallinyaroy, ma dheelna. Intii aanu dhimalayn dhawaceenu badanlaa, dhiigeenu qubalaa, dhallinyaroy, dhallinyaroy, ma dheelna. Dhafandhaaf banooniga basas ma isku dhiibnaa? Dhallinyaroy, dhallinyaroy, ma dheelnaa? Dhafandhaaf banooniga basas ma isku dhiibnaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaalaha, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga Universal, barnaamijkeenii faaqidaada cayaaraha oo alaba ka daawataan waqtiyadan oo kale TV-ga caalamiga ah Universal. Sidaa ku aragteen furitaanka barnaamijka caawa, waxaanu kaga hadli doonaa habeenkii Nuur Maxamed Amiin, Nuur Amiin iyo Universal TV. Waxaan idhi waa legend and gentleman. Marka intaan barnaamijka bilaabin, waxaa marti ah qof ay waqti badan isla soo cayaareen, asxaab ay yihiin oo si fiican u yaqaanaa, Bila Cali Bila Madbaco. Kusoo dhowo Universal TV.
Cabdinaasir, waa ku mahadsantay casuumadda aad ugu casuumtay TV-ga Universal.
Thank you. Daawadayaal, Nuur Maxamed Amiin, Nuur Amiin, waa cayaaryahan aad looga yaqaano waddanka Soomaaliya, aadna looga jecel yahay, aadna looga jeclaan jiray. Wuxuu cayaari jiray kooxda Madbacadda Qaranka ama MBC, bangiyada caymiska iyo madbacadda, sanadadii 1976dii ilaa iyo 1991kii oo ahaa waqtigii burburka Soomaaliya. Waa raggii lagu aas-aasay ayuu ka mid ahaa madbacadda. Nuur Amiin wuxuu juniorka qaran kusoo biiray sanadkii 1977dii. Sanadkii 1978diina wuxuu si rasmiya ugu mid noqday xulka qaranka ee Soomaaliya. Nuur iminka wuxuu ku nool yahay muddo 16 sano ah magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya, isagoo habeen iyo maalin ku dhex jira isboortiga, khaasatan dhinaca kubadda cagta. Wuxuuna gacanta ku hayaa dhalinyaro aad u fara badan oo Soomaaliya. Marka barnaamijkan caawa wuxuu ku saabsan yahay Nuur Amiin iyo Universal TV keliya ayuu ku saabsan yahay. Bile, waxay iga sheeg cayaaryahankan qiimaha badan ee Nuur Amiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdinaasir, Nuur Maxamed Amiin wuxuu ahay horta markiisa hore wuxuu ahaa ciyaartooy kooxda Madbacadda. Weliba wuxuu ahaa ciyaartooydii, wuxuu ka mid noqday ciyaartooydii lagu aasaasay kooxda Madbacadda. Ilaa iyo xilliyadii dagaalada ay dhaceen wuu joogay, nasiib ayuu u yeeshay. Sidiisaba Nuur taariikh ahaan markii la yiraahdo wuxuu ahaa laacib, wuxuu kamid yahay laacibiinta wadanka markii la yiraahdo qadka dhexe ee soo mara laacibiinta uga fiican ayuu kamid yahay. Maxaa yeelay wuxuu ahaa kooxdeena Madbacadda markii la yiraahdo lambarka marka hore wuxuu ciyaari jiray qadka dhexe lambar 6 ayuu noqday. Sanooyinka dambena maaragtay waxaanba ka dhiganay jokerka, ninka keliya wuxuu noo noqday boos walba noo buuxi kara, hadday naqaleed 7, hadday naqaleed 8, 10, 11, 9 sometime wuu geli jiray. Marka ase Nuur marka la yidhaaho kooxda keliya Madbacda maahan, wuxuu noqday inuu noqdo lejanadii Soomaaliya ay soo maro heer qaran haddii la yidhaha, xataa wuxuu ahay laacibiinta ay ku tashtaan wadanka qarankeena Soomaaliya.
Soomaaliya. Okay, saan hore u sheegnay, wuxuu ahaa raggii lagu aasaasay Madbacadda Qaranka. Tabcan adigna markii dambe 1981 ama 81 ayaa kusoo biirtay. Maxaa ka xasuustaa markii kugu horreysay aad garoon isla gashay Nuur Amiin?
Horta Nuur Amiin Maxamed wuxuu ahaa horta aniga ahaan bil ahaan wuxuu ahaa ninkii nin saaxiibkiis ah, maxaa yeelay weliba isaga iyo dhalinyaro kale ay kamid yihiin Cabdullahi Maxamuud Salxaan, Eno, Shiine, Muriidi, iyo waxay ahayn dadkii aad iyo aad meesha noogu hayay. Weliba aniga Nuur ahaan wuxuu ahaa ninka keliya in moral ahaan niyad ii dhisay, dhahay maaragtay bila soco maaragtay. Marka galabtii igu horreysay ee garoonka isla galna, aniga waxaan ka ciyaaray galabta 11 aan ka ciyaaray. Wuxuu ahaa ninka niyadda iigu dhisay oo dhahaya soco, waxba ma ahan maaragtay. Maxaa yeelay cayaarihii gobolada ayaa markii aan kasoo baxay, galabtii igu horeysaba maaragtay sayra aad aan safanayay isaga iyo dhexdigaaga dambeeyey. Marka Shiine iyo Muriidi iyo inuna hor afkayga hore ay joogeen. Marka asal Nuur ahaan markii la yidhaha, wuxuu ahaa kubadaha isaga wuxuu maalintaas wuxuu yidhi bila dhalinyarada, wuxuu leeyahay kuwan waa wax kubadda waa iga badbateen uu leeyahay. Marka isaga kubadda aad ayuu igu dheelsiin jiray ilaa aan maalintaas maarata maalintii ugu horeysa ay ii naqatay in aan 2 gool eber aan kooxda Munishibi ugu badino ka cayaartaas oo ahayd koob jiran Daauud, waliba labadaas gool maalintaas aniga aan dhaliyay. Maalintaas wixii ka dambeysay Nuur wuxuu leeyahay maalin walbaba dhinacan ayay maaragtay ka furan tahay, aad iyo aad maaragtay uga soco marka.
Qof walba oo Soomaaliya ka ciyaaray, ragga legendiga Soomaaliya, waxay leeyihiin qaab lagu yaqaano oo ciyaaraan oo maaragtay ama orodkooda ama baaskooda ama dribblingkooda, wax walba qaabka lagu yaqaanay Nuur Amiin dhinaca qaranka iyo madbacad bal wax iga sheeg.
Horta Nuur Amiin wuxuu ahaa laacibka keliya ee maaragta akshinada badan ee lagu yaqaan. Wuxuu aad iyo aad ugu darnaa kubadahan maaragta hadda laacibiinta badan ay sameynayaan overlappingka, iyo ninka overlappingka kooxda madbacda ugu noogu badan oo ahay overlappingka markuu sameeyo, weliba isagoo qadka dhex ka dheelayo sameyn jiray. Wuxuu kaloo ku darnaa dhaqaaqiisa ayaa aad u badnaa. Dadka inta badan wuxuu ahaa waxaa kooxaha inta badan waxay ku qaadan jireen maaragtay dhaqaaqiisa ayaa badnaa. Wuxuu kaloo caan ayadana ugu ahaa kooxda madbacadda uu aad iyo aad ugu fiicnaa afka hore, dhexda ilaa afka hore, ninka keliya kubadda madaxa aad iyo aad noogu fiican ah. Saasay tahay markaad aragto waxaad u qabtaa inuu gaaban yahay, haddana bootintiisa iyo madaxyada madaxa aad iyo aad ugu fiicnaa. Taariikhdiisa example markaan kaaga soo qabto waxqabadkiisa maaragtay hadda kooxda madbacadda horyaalkii markaan qaadayna 83 wuxuu ahaa ninka ay kooxda aad iyo aad ugu socoto. Weliba habeenkii finalka ee 83 aan la ciyaarayna ee kooxda Jenyo, Muride Abanuur Abat ayaa roosa naga qaatay ciyaarta. Wuxuu isku koban gareyn kobar gareyna isaga iyo shiiqa, wuxuu isku xiray isagoo dhexda ka dhilay ay weerar ku xiray. Haddana waxa u suurta gashay oo madbacadda iyo qaranka Soomaaliya iyo dadweynaha wadanka Soomaaliya oo dhan ay ku xasuustaan goolkii ugu quruxda badnaa inuu kooxda madbacadda uu dhaliyay, goolkaas oo ah kooxda Jenya goolkiisa labaad, walow kubadda isaga iyo isku baaseen kubadda fiican ay sameeyeen isaga iyo Cabdullahi Maxamuud Salxaan Enow, ilaa kubadda Enow oo kubad ciraba ugu reebay Nuur, Nuurna oo kubadda si fiican u control, walow controlkiisa Nuur oo controlka unbelievable oo yahay controlkiisa, haddana intuu inta degsaday oo si fudud cagbiyaata uga dhaliyay kooxda. Marka goolkaas wuxuu noqdaa marka la yidhaahdo Nuur, marka la yidhaahdo Nuurke waa Nuur, Nuurkii Jeeyo goolkii labaad ka dhalinaya.
Si fiican Okay, cayaaryahano aad u fara badan ayuu iga sheekeeyey markii aan kula kulmay Nuur Amiin Ethiopia.
aad iyo aad goolkaas ayaa loogu xasuustaa.
Qaarkood way nool yihiin, qaarkoodna Ilaahay u naxariisto waa dhinteen. Codsi Nuur ka yimid awgii caawa waxaan jecelnahay in magacyadu halkan aan ka sheegno. Marka dadkii aan ilooway oo isku asxaabta ahayn, waxaan jeclahay haddii oo bilay aan wax ka ilooway inaa ii sheegtid. Marka waxa ugu horeeya uu noo sheegay macalin Maxamed Xaaji Giftin, Karaama Dhegey, Cabdiraxmaan Oos Qiyaamo, Cadde Suufi oo si fiican u taqaanid oo London la degan oo kabtanka ah, Cumar Dhegweyne, Ilaahay u naxariisto, Yuusuf Kabtan, Ilaahay u naxariisto, fanaan Axmed Shariif Killer oo runtii Ilaahay u naxariisto oo maaragtay fanaan weyn Soomaali ahaa, haddana u cayaari jiray madbacaddo, markii dambe dhaawac soo gaaray, Maxamed Shiiqa, Maxamed Xasan Aadan Dooli oo aan filayo dadkii lagu bilaabay inuu ahaa, Cabdulaahi Maxamuud Salxaan Enow oo wuxuu ku nool yahay wadanka Finland ayuu ku nool yahay, Cabdibaari Sheekh Yuusuf, Xasan Maxamed Xaaji Xasan Atros oo si fiican u taqaanid, Maxamed Cali Xuubey, Ilaahay u naxariisto, Saciid Dinkey, Nuur Gaab, Muriidi Abanuur Abati oo magaalada London ku nool, Cali Yuusuf, Ilaahay u naxariisto, Cabey Argentine, Baynax Bulac, iyo ninkii Itoobiyaanka ahaa ee Yared Gisey Gabriels la dhihi jiray, Bile Cali oo adiga ah dadku soo xasuustay, Abtiga Mahadyare, Macow Shiine, Cabdi Xasan, Cabdulqaadir Isnaay iyo ugu dambeyntii Shukri, Ilaah u naxariis. Marka yaa is leedahay macalinka xoogaa inuu dad uu ka taga ma jira?
Wallahi horta Nuur, maasha Allah, ilahay hadda maskaxdiisa aad iyo aad ay u fiican duub intaas xasuustay, maxaa yeelay cayaartooyda inta badan maaragta kooxda qaarkood bini aadan waay, waa qaar waa laga tegi karaa, qaar waa la iloobi. Hadda example markaan xasuusto, waxaa jira rag badan oo saaxiibadiisa qaarkood oo hadda aan isdhihi karo wuu iloobay, sida muxuu ahaa Gurey Bolonyo oo goalkeeperka madacadda ahay hor, Allah u naxariiste. Odaway ayaa jiray, Allah u naxariiste, oo dhintay. Axmed Jeela ayaa jira, waxaa jira Cali Muudey ayaa jira oo isaga hadda waddanka aan joogo. Waxaa jira Xaaji Qoorey nin la yiraahdo oo magaalada maaragtay dhulka North America ku nool ayaa jira. Abadaahir ayaa jira oo Sweden jooga, left back markii dambe nooga ciyaaray. Saaxiibkiis waxaa jira Ciise Yare oo ilooyey oo magaalada Nairobi markii dambe markii ugu dambeysay ku noolaa. Waxaa jiray Shukri, Allah u naxariistay.
Shukri waa kusoo dara saa ugu dambeey. Marka wuxuu yidhi laakiin iyo intii markaas aan ilowsanahay, sababtoo markaas waraysi aan ka qaaday. Marka waxaan rabaa Xasan Baydhaba jira, sax.
Xasan Baydhaba ayaa jiray, Ismaaciil Jamaica ayaa jiray oo saaxiibkiis ahaa. Marka waa haddii intaas keenay maaragtay, maxaa yeelay Nuur waxa u suurta gashay inuu ahaado ciyaartoydii lagu aasaaso kooxda, haddana ilaa iyo barnaamijka xilligii dagaalada ay dhacayn uu joogo. Marka wuxuu la kulmay waaweynkii uu la kulmay, qadkayna dhexe uu la kulmay, qaarkii dambe oo yareeray uu la kulmay. Marka Nuur, maasha Allah, waa aad u fiican tahay.
Xasuusiisa aad u fiican tahay. Okay, nasiib wanaag, 1981 markii aad soo biirtay, bal wax iga sheeg sanadadii madbacadda ay horyaalka ku guuleysteen: 83dii, 84tii, 86dii, 87dii, 88 ilaa 89kii.
Qaybta uu Nuur Amiin ka qaatay waqtiyadaas.
Horta Nuur, horta markii la yidhaaha koobkii Jal Daawud, markiisa ugu horeysa koobka waaweyn markii la yidhaha koobkii Jal Daawud ayaan qaadnay kooxda 81-kii. Nuur kooxda Fiat ayaan ka qaadnay. Nuur wiil ciyaartaas aad iyo aad si fiican oo uga qayb qaatay, walow ciyaartaas 2-1 aan ku badan, walow ragga Fiat u dheelaya markaas Allah u naxariisto Jimcaal Maxamed Xayow iyaa ku jira, Karaama iyaa ku jira, waa Fiatii hore, Ganjab iyaa ku jira. Koobkaas waan qaadnay. Horyaalkii madbacadda ee caanka ay ku naqatay waxay ahayd horyaalkii 83-kii oo kooxda Jenya aan ka qaadnay, walow ciyaartaas laba mar lasoo celiyey. Waa ciyaartaas waa ciyaarta keliya ee Nuur Maxamed Amiin lagu xasuusto, maxaa yeelay goolkii labaad, maxaa yeelay iyadoo gool hal gool anagoo leh ee kooxdayna -1 ay tahay oo Muruudi red naga qaba ayaa haddana goolkii labaad uu dhaliyey. Marka ciyaartaas waa ciyaarta oo Nuur aan ku xasuusan, maxaa yeelay wuxuu kaliir inoogaga dhigay koobkaas inaan qaadno, walow horyaalkaas safar badan ay kooxda ay ku baxday. Waxaa dhacday oo nagala qayb qaatay Nuur koobkii 86, 87, 88kii horyaalka 87, 88, 89. Haddana mar labaad waxaan qaadanay 2 sano oo xiriir ayaa laba horyaal aan qaadanay. Marka markii laga bilaabo markii la yiraahdo 80 ilaa 90, waxaan naqanay kooxda keliya 2 sano oo xiriir horyaalka qaadatay. Marka saddex horyaal iyo koob jirndood ay qaadatay. Haddana waxaa jira koobab kale oo munaasabado badan oo aan qaadnay oo Nuur anaga weli aad is qaaday, walow sida hadda koobkan FAO oo kale oo laleeyahay.
Ha, kaasoo kuusoo wada. Marka waxaan rabaa, waxaa kaloo ku guuleysteen 1980 koobka General Daud ayaa ku guuleysateen iyo saddex koob oo loo magac daray Food and Agriculture Organization, FAO-ga. Saddexdaba waxaa ka qaaday Munashibi. Taariikhdaas maxaa ka xasuustaa?
Taariikhda horta inta badan waxaa ka xasuusta, maxaa yeelay marka lagu leeyahay Munashibiya ee wasaaradda markay maalmaha feestooyinka ee koob ay dhigayso, inta badan waxay u dhigtaa kooxaha cayaarahooda la jecel yahay sida Munashibiya iyo madbacadda iyo batroolka iyo kale waxyaabahaas, maxaa yeelay waxay rabaan dadka inay soo galaan. Marka cayaarada maadaama cayaar maalin feesta ay tahay amba koob munaasabado sidaas oo kale, inta badan Munashibi marka leeyahay, Munashibi waxaa jooga rag waaweyn ayaa jooga. Markii hore markaa kale Sheekhaalo ayaa joogay, Bin Shaakir iyo Geelle ayaa joogi jireen, Sheekhaalo Allah u naxariistay. Markii dambena waa aragtay waxaa jiray Cumar Cali Soob iyo Cabdiboy oo hadda isaga isla joogaan ayaa jooga, Axmed Cabaas ayaa joogay, Axmed Khaldaan, rag badan oo maaragtay fiican ayaa joogay. Marka cayaarta maadaama cayaar la xiiseynaya, haddana saddexda marba maaragtay laba mar oo kamid a caadi ayaan uga badan, marna rigoor ayaan uga badan. Marka waxay ahayd Wax aad iyo aad loo xasuustay ahayd.
Wax aad loo xasuusto. Okay, markii ugu horeysay Nuur Amiin uu qaranka dibadda u raaca waxay ahayd isla sanadkii uu kusoo biiray oo 1978-dii, iyagoo ka qayb galay cayaarihii bariga iyo bartamaha Africa oo ka dhacay wadanka Malawi. Waxay la cayaareen xulka Uganda, 2-2 ayay isla dhaafi waayeen. Maxaa ka xasuustaa cayaartaas?
Horta aniga runtii cayaartaas aniga aad iyo aad ayaan ugu yaraayo, laakiin waxaa ah kooxda markaas aniga difoos ayaan bu ahay, maxaa yeelay kooxda madbacad weliba Nuur iyo wuxuu ahaa dadka aan isdhahayna qaab ciyaareedkiisa maaragtay markaan fiirsadayna maaragtay aad iyo aad aan ugu jeclahay. Marka waxaa xasuustaa anigoo yar ayaan ugu tegi jiray xerada, walow dhallinyaradana xaafadda in ay ku jireen markaas Abubakar Maxamed Saalax oo dhiiga la dhihi jiray goalkeeper iyo Cabdalla Quuq iyo dhallinyaradaas isla ciyaari jireen. Haddana Nuur marka la yiraahdo, markaan aniga kooxdeena madbaxda marka la yiraahdo Nuur iyo markaan arko wuxuu ahaa laacib, haddana markaas wuxuu la ciyaaray raggii waaweynaa ee isaga marka 78-dii ma ahan markaan ku dhahayo raggii waaweynaa ayaa jooga hore maarata Scott ayaa joogeen iyo Shaash ayaa joogeen. Marka haddana isagoo kuwaas la ciyaaray ayuu oo ka muuqnaa. Marka waxaa u suurta gashay in ayagoo waaweynkaas uu joogo inuu haddana marna dhexda uu ka ciyaaray, marna gees uu ka ciyaaray oo titolo noqdo, walow cayaartaas maaragtay uu gool dhaliyay. Marka markuu aan kooxda kusoo biirnay habeenadii marka xerada aan maaragtay Stade Muqdisho inta badan kooxdeen aan ku xariisnaa jirnay, wuxuu ahaa nin sheeko badan oo isaga iyo Cabdibaari iyo inay nooga sheekeeyaan maaragtay qaab ciyaareedkooda. Marka Nuur wuxuu nooga sheekey jiray, markaasaan waxaan xasuustaa inaan weydiiyey marar badan aan weydiiyey, "Nuur oo cayaartii kuga horeysa goorma ahayd?" Marka mar walba uu ii sheegi jiray cayaartan.
Tana Malawi ka dhacday.
Wuxuu leeyahay cayaartaas walow Cayaartaas oo dheelo haddana si fiican u dheelo. Maalintaas wixii ka dambeeyna waxaaba macallimiinta waxay ogaadeenba inuu yahay nin loo baahan yahay. Sida markaas ilaa iyo dagaalada ay dhacayeen Nuur marnaba qaran ma ka haran, haddii naqled junior qaran. Weliba waxaa usii dheer Nuur inuu noqdo laacibiinteena madbacadda laacibka ugu badan ee kooxaha raaco. Example, Soomaaliya waxaa jiri jirtay horyaalka oo kale aan qaadaynaa, koox baa qaadayso, amba baddaa qaadayso, amba maaragtay Marshibi oo kale qaadayso, amba Fiat oo kale ciyaarayso, amba Bajan Daud oo kale sidaas oo kale. Waxaa jiri jiray laacibiinta kooxaha kale positionada ay ka liitaan ayay laacibiin usoo qaadan jireen, Marka kooxdayna marka Nuur iyo marka la yiraahdo wuxuu ahaa ninka ugu horeeyo ee maaragtay ee la qaadanaya.
ay u buuxin jireen. kooxa kale buuxin jiray.
Haddii horyaal ay noqoto iyo haddii jirta uu noqoto uu qaadi. Maxaa yeelay waxaan tusaale kugu soo qaadi karaa kooxdayna batroolka ayaa naga qaaday 85 kooba Jiran Daud. Ninka ugu horeeya qaateen wuxuu ahaa Nuur Amiin. Kooxda badda 86-kii kooba Jiran Daud ay ahayd, Nuur way qaateen. 84-kii final ayaa waxay noogaga badisay kooxda Xool 1-0. Kooxdayni ninka ugu horreeya la qaatay wuxuu ahaa Nuur. Walow kooxdaas cayaarta kooba Jiran Daawudka finalka cayaarta aniga lafsadeyda taariikhan waxay ii noqotay cayaarta iigu xumeed ee soo martay, maxaa yeelay marnaba kuma jiifin kooxda Baxool ayaa idinka qaadaysa, maxaa yeelay kooxii waaweyn oo Horseed iyo Marshiib iyo Fiat ah 5-1 aan ugu soo badinay semi finalka. Haddana waxay noqotay Asa madbacadda maadaama koox laacibiin waaweyn ay joogta, toddoba ciyaartooy kamid inay naga qaataan, sida Karaama Dhegey, Cabey Xaaji, Cabdiqaadir Isnaay, Muriidi, Shiine, Nuurka lafsadiisa eno. Marka waxay noqotay, marka Nuur wuxuu noqotay koox waliba ay ha qaadatay. Haddii annaga aanan koob qaadin, haddii annaga qaadin, annaga ayaa baxa weyno. Haddii aysan kooxda kooxa kale ay naga qaadaan Bajal Daawud.
Ninka ugu hore la qaadi jiray.
Ugu hore la qaadan jiray. Xataa Horseed, Almuqawilin Carab way qaateen. Marka koox maanta, marka meeshaas waxaad dareemi kartaa inuu ahay legend legendada ku jiro, hadday naqan lahayd qaran iyo hadday naqan lahayd kooxda madbacada.
Kooxda madbacadda.
Marka magaciisa marka wuxuu noqday nin oo wuxuu ahaa Aad iyo aad u weyn.
aad u weyn. Okay, cayaartii kale uu ii sheegay Nuur waxay ahayd markii Ethiopia aan kula kulmay, in markii cayaartii labaad qaranka ee ka dhacday Muqdisho, cayaarihii Carabta 1979kii, taasoo Soomaaliya ay timid wareegii ugu dambeeyey oo dhinaca finalka, goolkii ay kusoo baxeen waxaa dhaliyey Nuur Amiin ayaa dhaliyey, iyagoo la ciyaaray Suudaan, laakiin finalkii waxaa ka badiyey Ciraaq oo koobka guuleystay. Bal cayaartaas wax nooga sheeg.
Horta cayaartaas waxay ahayd cayaar taariikh aad iyo aad u xusuus badan ahayd, maxaa yeelay Soomaaliya maadaama cayaaraha Carabta aan martigelinay, walow Soomaaliya markaas aad iyo iskulsa, maxaa yeelay waxaad dareemi kartaa mar haddaan martigelinay cayaarihii Carabta, mar waxaan martigelinay cayaarihii juniorada qaranka, cayaarihii bariga bartamaha, cayaarihii qaramada bariga bartamaha. Soomaaliya marka waxay noqotay meesha keliya ee aad iyo aad inta badan la hadda wadamada qaarkood xilliyadaas ay Soomaaliya martigeli jirtay cayaaraha, wadamada qaarkood ma martigeli jirin. Marka cayaartan hadda aan ku dhahayo juniorka qaranka aan ku dhahayo, maaragtay ciyaar Nuur wuu ku jiray, isagoo weliba qaranka weyn ku dheelay ay gadaal loogu soo celiyay inuu macnaha oo kaalmeeyo. Haddana cayaarta ay semi finalka ay kusoo baxayeen counter cayaarta waxay la ciyaareen kooxda Suudaan, wuxuu ahaa goolka ay ku badiyeen inuu dhaliyo. Marka Nuur lagu dhahayo, hadday naqleed kooxda madbacadda iyo hadday qaran naqleed, waxyaabaha lagu xus ayaa waxay kamid ah wuxuu inta badan dhaliyaa goolasha muhiimka ee loo baahan yahay. Sida cayaarahan Sudan aad iyo aad ay noogu dhaganeed markii aan la ciyaareen qaranka juniorka qaranka Soomaaliya. Haddana isaga markuu yimid ayay goolka u dhaliyay. Kooxdan Jenya haddana aan kuu sheego kale, maaragtay, gool aan u baahnayn ayuu nooga dhalay. Maxay 1-0 waa lagaa badan karaa, xilli kasta lagu bareejin karaa mogta, walow cayaarta hore 0-0 ay naqatay ku naqashay. Hadda kooxda Manishibi aan ku dhahayo koobkan penaltiga, maaragtay, ma fahamta, isaga ayaa goolka aan noo dhaliyay Marka Goolasha muhiimka ayaa lagu yaqaana.
Marka goolasha muhiimka inta badan.
Saas awadeed wuxuu magaciisa uu ku weynaado waxay ahayd muhiimka oo qaranka u dhaliyo.
goolasha Okay, saa la socotay, Nuur Amiin wuxuu qaranka ka qayb galay cayaaro aad u fara badan isagoo dibadda tegay. Wadamada uu tegay waxaa ka mid ah Kenya, Uganda, Tanzania, Sudan, Zambia, Malawi, Rwanda, Burundi, jasiiradda Seychelles, Jabuuti, Yemen, Morocco, Sacuudiga, Zanzibar. Laakiin inta badan wuxuu aad u xasuustaa cayaartii juniorka bariga ee bartamaha Africa ee ka dhacay ee 1980kii magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, oo ay dhibca tiris ku qaaday, kaasoo hal gool uu dhaliyey Mukhtaar Cuti, kii labaadna uu Nuur dhaliyey. Maxaa ka xasuustaa cayaartaas?
Horta cayaartaas waxay ahayd cayaar juniorka qaranka ay ahayd, maaragtay, cayaar fiican, maadaama anaga martigelinin waxaan ku qasbanayn, maaragtay, in anaga qaadno. Marka Nuur iyo Mukhtaar iyo cayaartooyda iyo Yuusuf Shaqaaqi, dhalinyaro badan oo markaas waxaa jirta markaas aad iyo aad isla soo qaaday, weli qaarkoodna ay ahaayeen ba waaweynkan way ciyaarayeen, yararkan maxaa yeelay waxaad dareemi kartaa waaweynka ayaa qaar sii baxayeen. Marka labadaas cayaar hadda aan ku sheegay waa cayaartii hore, cayaarihii Carabtan. Saas ayuu kaloo Nuur wuxuu ahaa walow Ciraaq ay naga qaaday, si fiican shaqo fiican ugu qabtay. Hadda cayaartan hadda juniorka qaranka aan qaadaynin, maaragtay, dhibcatirsiga aan ku qaadnay, si fiican ayuu ugu qabtay. Marka waxa waaye Nuur shaqooyinka loo mar walba looga baahan yahay ayuu qaadanaya. Saas tahayna wuxuu noqday, hadday naqleed qaranka iyo hadday naqan lahayd kooxda, ninka keliya ee boos walba ee looga baahan yahay buuxinaya. Maanta example markay noqoto toddoba raggii ka ciyaari jiray oo kale ee qaranka Soomaaliya, sida Cabdalla Quuq iyo kale, Cabdalla oo kale ayaa maqan aba leeyahay maanta, amba maaragtay Cali Muuse iyo kale maanta ma jiro. Ninka keliya la dhaqaaji karo wuxuu ahay Nuur ayuu ahaa.
Oo booska soo geli.
Lix ayaa loo baahan yahay leeyahay, ninka la soo celin karo isaga waa. 10 ayaa loo baahan yahay maanta oo Muriidi.
Marka jokerka sheegto waa.
Ninka kaliya ee jokerka aan sheegnay ayuu ahaa, ilaa markii dambe uu ku caan baxay position kasto ee loo baahan inuu ka bargaro. Taasna waxay ugu suurto gashay waa meesha wuxuu magaciisa ugu kaca waa maxay? Maxaa yeelay waxaad dareemi kartaa koox kasto hadday naqan lahayd kooxaha koobabka qaadisay, Jal Daawudka amba Waxool amba Fiyaad amba maaragta Horseed amba maaragta Badda iyo kale, position kasta ay u baahdaan inuu ku bargaray. Saas ayawada ayuu maaragta Nuur wuxuu ahaa legend of Somalia usoo maray, waana nin ku role modelkeena ayuu ahaa, waa nin ku dayasho mudan. Aniga ahaan hadda bil ahaan maaragta wuxuu aad iyo aad best friend u ahayn, maxaa yeelay ninka kaliya ee igu dhiiran gelin jiray oo ahaa maaragta position.
Oo role model fiicanna ku ahaa.
Sometime wuxuu ii sameyn jiray, xataa wuxuu dhihi jiray position markaa ka ciyaar aniga 7 iyo 11 ka ciyaarin, mar waxaa jira booska igu adkaana, wuxuu leeyahay iska dhaaf, dhib male, aniga ku jilcinayo dhihi jiray. Markaasuu dhowr jeer markuu actionada sameeyey, markaasuu sameeyey. Haddana waxyaaba waxaa jira training ayuu waxa aniga ahaan aad igu tusi jirtay kubadaha oo loobka dheer loo sameeyo. Wuxuu ahaa ninka keliya ee Soomaaliya kubadaha loobka dheer sameeyo bedelasha. Hadda kubadaha laacibiintan inta badan ay sameeyaan, laacibkan Real Madrid u ciyaaro kale, Xabi Alonso iyo kale, bedelka kubadaha imaad. Nuur xilliyada oo kubadaha bedelayay xilliya waxay ahayd aad iyo aad. Marka saas aawadeeda Nuur wuxuu u noqday kubadaheena maadaama ay gaagaabeen, haddana marka dhinaca laisugu yimaado ninka keliya kubadda noo bedela, haddana dhaqaaqiisa u sameeya. Haddana waxaa noo dheer isagoo intaas meeshaas qadka dhex ka dhelay amba geeska ciyaaraya ayuu inta badan goolasha ka qayb qaadan jiray madaxa.
Okay, waa gartay. Nuur Amiin maraan wax ka weydiiyey guuldaradii xusuusta ku rabtay xilligii kubadda cagta uu ciyaaray, wuxuu ii sheegay inay ahayd koobkii Zone 5 ee wadamada Soomaaliya, Sacuudiga, Masar, Suudaan, Yemen ee 1989kii ee lagu qabtay magaalada Riyaad ee cariga Sacuudiga, markii naadiyada Alhilaal ee Sacuudiga iyo Alahliga Masar ay kaga badiyeen 9-1 midkiiba. Hal gool oo Hilaal Sacuudiga waxaa dhaliyey Nuur Amiin, kan goolka Masaaridana uu dhaliyey Muriidi Abnuur Abati. Cayaartaas 9191 ka bal ka waran.
Wallahi horta cayaartaas waxay cayaar horta annaga lasadeena kulli cayaar oo taariikh ahaan xataa moraalkeena ay aad noogu reebtay xusuus oo qaab daran. Maxaa yeelay runtii dhibka jira ayaa waxay ahayd markii wadankii 89kii markaa horyaalka qaadnay ayaa wadankii waxaa dhacay problemo yar ayaa dhacay. Wadankii ayaa waxaa ka dhacay bandow ayaa jiray. Marka bandow maadaama jira, cayaarihiina ay noqotay inaan hore loo sheegay liiska lagu daray inaan ka qayb galayno. Maxaa yeelay training ba ma la samayn karo, maxaa yeelay wadankii galabtii 5 ayuu bandow ah. Marka training la'aan ayaaba jirtaba. Marka horyaalka qaadnay ilaa iyo muddo bila waaba iska joognay, guryaheena ayaan joognay. Marka waxaanba ku baxnay maadaama wasaaradda ay tiri waa in la baxa, maxaa yeelay haddii la baaqdo ganaaxa imaanaya iyo haddii la baxo, in la baxo ayaa fiicnad. Marka saas awadeed aan ku aadnay ayaa Riyaad ayaan ku aadnay.
Diyaar lama ahayn.
Diyaar lama ahayn, maxaa yeelay wadankii ayaa dhibaato bandow ayaa ka jira. Marka maadaama xagga aan tagnay, waxaan isku group naqanay kooxda Masar Alhilaal, Alahli Masar, Alhilaal Sacuudiga, kooxda Suudaan oo la yiraahdo Almawrida. Marka walow hadda Almawrid oo kale marka la yiraahdo bariga bartamaha, markaan aan isku aragnay Nairobi oo kale, si fiican maarata aan maarata ula ciyaarayn. Haddana xagga markay noqotay way naga bas. Marka cayaartaas hadda aan sheegayno oo hadda Alahli Alhilaal maaragtay goolka hadda Nuur oo dhan ninka kubadda aniga usoo dhigayba aniga waaye.
Al-Ahli.
Hadda goolka Muriidi hadda uu dhalinayo kooxdan Alahliga Sacuudiga Alahli Masar oo ka dhalinaya frigiga oo Muriidi dhalinaya, ninka kubadda u taabanaya aniga lafta. Marka maxay ahayd asa moral ba ma jirin, waa un iska tagnay moogi, cayaarta moral ma jirin, saas awadeeda.
Dhibaatada waddankana keenay.
Laakiin waxaa ogaataa hadda Alhilaashaas maaragtay Sacuudiga asa kooxdayna madbacadda waa isla ciyaarnay hore 84ka isku ciyaarnay. Cayaartaas waxay noqotay cayaartii ugu cusleed ee soo marta, walow magaalada Damaam lagu dheelaya. Haddana markaan waxaad dareemi kartaa goolashan badan inay marka hoos u dhaca iyo waxa keenaya problem ayaa jira.
Oo
Laakiin markii hore aan isla ciyaaraynay ja waxay inooga badin male, saddex iyo waxay ku dhamaatay.
Okay.
Laba.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, sidaan hore idinkugu sheegay, Nuur Amiin iminka wuxuu ku nool yahay magaalada Addis Ababa ee cariga waddanka Etoobiya muddo 16 sano ah. Faaqidaada cayaaraha ayuu casuumaad ugu sameeyey magaalada Addis Ababa si aan uga qayb galno cayaaraha uu ku tababaro dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Addis Ababa, isagoo runtii shaqo aad u weyn haya. Bal clip yar oo faaqidaada cayaaraha uu ka diyaariyey Nuur Amiin oo tababar ku jira garoon ka mid ah garoomada magaalada Addis Ababa, daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Nuur Maxamed Aamiin, Nuur Amiin Kumacag Dheer, ahaana cayaartoyda kubadda cagta ee naadiga Madbacada, ragga soo asaasa, ahna ay cayaartoyda qaranka Soomaaliyeed in muddo u soo dheelay. Waxaa maanta martiin oo ah TV-ga Universal qaybta sboortiga, walaalkeen Cabdinaasir Soola. Waxaa ila jooga cayaartooyga weynaha asigana Maxamed Cabdiboy oo wada taqaaniin. Waxaa maanta halkan gadaasheena safan xulka Addis Ababa ee kubadda cagta Soomaalida joogta Etoobiya. Waxaan halkan ku hayaa in muddaa 16 sano cayaartooy fara badan oo Soomaaliyeed. Waxaan macalin u ahay xulka aniga Cabdiboy. Waxaa special macalin u siiyahay koox MBC Club la yiraahdo oo ABC leh. Alxamdulilah, in muddaan ku hayaa.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Waxaan la joogaa legends Cabdiboy iyo Nuur Amiin. Waxay ku hayaan dhallinyaro Soomaali oo aad u fara badan oo runtii cayaaraha kubadda cagta aad ugu dheereeya. Maalin walba waxay nagu casuumaan iyagoo ku almiinteynaya garoon garoomada ka mid ah oo ay haystaan. Marka arrintan ay sameeyaan waa iska wax u qabso dhallinyarada. Waxaan filayaa dadka ku nool Yurub in banooni sida loo helo, maali sida loo helo maarata ay la fududahay, laakiin dadka inta jooga dhib ay la tahay. Dadkan lacag kuma qaataan, lacag laguma siiyo. Marka shaqada ay qabtaan runtii shaqo aad loogu bogay. Subaxdii waa beriga ayay maaragtay ay imaadaan halkan, ilaa iyo maalintii oo dhan shaqo ayay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay Nuur Amiin iyo Cabdiboy, aad ayaa umahadsan tihiin casuumaadda aan ugu casuunteen inaan kasoo qayb galno cayaarahan aad ku qabataan. Idinkoo hadlan isla markaa difoosi weyn uu ahaa cayaarihii dhexmaray Etoobiya iyo Soomaali, anagoo aad uga xun. Insha Allah next time haddii oo dhalinyaro kasii fiican oo inta aad kasoo saarteen dhalinyaro kale keentaan, qaran fiican ayaa la keeni doona insha Allah. Dhalinyaradana idinkana aad u mahadsan tihiin saa u cayaarteen. Dhalinyaro aad u fara badan oo runtii oo taf ayaan ku arkay. Marka insha Allah waxaan jecelnahay inaan inta idinkugu imaano dhalinyaro aan kasoo kaxayno Yurub, marka inaa naga badin kartaa in kala aragno insha Allah.
Insha Allah artigal aan hayno ilaahdikiis Adiguna indhahaaga waa ku aragtay. Haddii wilaaraal ka noqdo, waxaan rajaynayaa in nala soo fiiriyo diyaaradaha xiriirka kubadda cagta, in cayaartoyda Soomaaliyeed ee Etoobiya joogto inay maarata cayaartoy quality leh ay yihiin oo waddankooda matali karaan. Waxaan ka codsaynaa inay indhaha nagu soo eegaan.
Inaad usoo furaan. Maxamed Cabdi, waxaan arkay weli isbeddel idinkuma dhicin sidii utiin banooni dheysaa. Macallinkana waa arkay banooni ma dheyshaa, ma soo joojisay idinka? Ilaa hadda waa dheysaan. Waa ujeedaan daawadayaal, kolley waxaan filayaa xiriir weyn inuga dhexayn doono mar dhowna. Saa idinkaga ballan qaadnay, barnaamijkeenii ayaan ku dhex jirnaa aan kaga hadlaynay caawa habeenkii Nuur Amiin iyo waxyaale uu qabtay, taariikhda uu ku leeyahay waddanka Soomaaliya dhinaca isboortiga, iyo si aan u barno dhalinta soo koraysa oon aqoonin taariikhda macallimiinta iyo cayaaryahanada ka soo ciyaaray waddanka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Daawadayaal, iminka waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa ee cariga waddanka Etoobiya, legend and gentleman Nuur Maxamed Amiin, Nuur Amiin. Nuur Amiin, salaamu calaykum, i maqashaa?
Ku maqlaa, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nuur, marka ugu horeysa kusoo dhawo Universal TV. Aad ayaad u mahadsan tahay martiqaadkii aad noogu samaysay Etoobiya. Waxaa ku salaamaya nin saaxiibka ah iskooxna aad ahaan jirteen, Bila Cali ayaa ila fadhiya. Waa salaaman tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso waxaan halkan ka salaamayaa Cabdinaasir Zola, walaalkay Bariikh, walaalkay Bile iyo madaxda Universal TV. Aad iyo aada umahadsantihiin.
Adaa mudan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidaa la socotid, caawa aniga iyo Bile Cali waxaa halkan ku samaynaa barnaamij aad u weyn oo la yidhaahdo Habeenkii Halyeyga Nuur Amiin, inagoo doonayna in dhallinyarada Soomaaliyeed barno taariikhda kubadda cagta iyo dadkii usoo halgami jiray. Sidee u aragtaa arrintan oo kale?
Wallahi niyo, maasha Allah, waa arrin aada u wanaagsan, sababta ah cayaartoyda dhalinyarta Soomaaliyeed oo jil baxayo ma yaqaanin taariikhda Soomaaliyeed kubadda cagta ay soo martay. Waxay inta saarayaan Yurub, Ingiriis. Aada ugu mahadsantihiin wanaagsan iyo qaab wax u samayseen oo mahadsantihiin.
Nuur Amiin, intii aad ku nooleed waddanka Etoobiya waxaa qabatay shaqo aad u weyn dhinaca isboortiga, khaasatan kubadda cagta, adigoo tababaro dhalinyaro aad u fara badan oo da-dooda kala duwan tahay oo Soomaali ah. Bal arrintaas sidaa ku bilowday iyo waxaad qabatid wax inooga sheeg.
Waa mahadsan tahay, Cabdinaasir Sola. Niyahu, halkaanaan imid 1995-tii. Marka halkaan imid ayaa waxaan arkay Soomaalidii oo colaada qabiil qabiilkii wixii haddana inta xaafadaha u kala degan. Marka Ilaahay dartiisa waxaan tiri, anigu aqoontaada bal ummadan soo geli. Sidaan ku bilaabay, alxamdulilah, koobka ugu horreey ayaan ku bilaabay 1996-dii. Maadiisa ilaa haddana waxaan hayaa kooxo fara badan oo A B C ah. Alxamdulilah, cayaartoy fara badan oo waxgala ayaa ka soo baxday oo ilaa heer division hataa Ethiopian kooxaha u dheelo. Alxamdulilah, ilaah mahadiis waaye. Ciyaartoy quality leh oo fara badan waa joogaan. Waxaa kaloo iigu weyn aan u hayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo kusoo barbaaray wadankii qabiil iyo waxyaabo badan oo munaafaqada ayaa haddana ilaah dartii, Ilaahay maahana qof kale wax igu siiyaayo inaysan jirin, si dhaqan celin aan u haayo qodobo ayaan u dejiyey ah, qodobadaas oo wax wanaagsan ah. Midda ugu horeyso kamid ah ruuxa aan salaada Ilaahay dukanaynin inay kooxda ka tirsanaahin, waxa la yidhahda qabiil qabiil inaysan qofka qabiile aan laga tirsanahayn, wax siyaasada iyo balaayo balwada nooc kasta ay ahaato, daryeel dhexdeena. Alxamdulilah, Ilaahay igu guuleysiiye, dhalinyar wanaagsan oo fiican ayaa maaragtay aan ku helay oo dibaddana hadda ka wada dheelo. Wadanka gudihiisa aan joogno hadda magaalada Addis Ababana cayaartoy fara badan oo quality leh oo xaq u leh maanta inay calankooda daafacaan, Ilaahay mahadiis waaye. Qaarna division ay u dheelaan oo kooxaha Ethiopiana. Marka taas ayaa igu qasabtay inaan dhaqan celin oon ayaga iswalaashada, ayaga isjeclaadaan. Marka alxamdulilah, Ilaahayna waa igu guuleysiiyey.
Aamiin, waa mahadsan tahay Nuur. Ugu dambayntii, adoo aada u mahadsan, maxaad ku waanin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel kubadda cagta iyo kuwoodii soo maray waqtigii hore sida isboortiga Soomaaliya loo horumarin lahaa?
Waa mahadsantahay Cabdi, su-aal muhiima waaye. Waxaan kula talin lahaa Maamulka hadda kubadda cagta hayo, sida dadaalka wanaagsan ay soo dadaaleen, ay soo wadeen, inay halkooda kasii wadaan, aysan ku ekeenin wadanka keliya, dibadaha Soomaalida ku nool laftooda inay la xiriiraan, badan ay sameeyaan. Waxaana kula talihayaa cayaartoyda Soomaalida jid walbo soo baxaya iyo kuwa hore sidii ay ku dadaali lahayn ilmahan masaakiinta oonan waxba haysan, maanta fursad badan haysan. Meel kasta cayaartoyda hore oo ku nooshahay waxaan ka codsanayaa in sida aniga dadaalka iyo wanaagga walaaltinimo ilmahaas aan u hayo inay meel kasta ayay ka wadaan, si beritooda wadanka uu helo cayaartoy fara badan oo quality leh oo loo macnihi calankooda calantay ka aadiyiin kubadda cagta inay maarata kala qayb galaan. Saasaan kuwaani lahaa.
Aadaad u mahadsan tahay, waa ku salaamaynaa. Barnaamijkeena waa noo socdaa. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa legend and gentleman Nuur Maxamed Amiin, Nuur Amiin, oo qadka telefoonkan ku waraystay isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa ee cariga waddanka Etoobiya. Nuur, aad ayaa u mahadsan tahay.
Adaa mudan, Cabdi.
Bile, waxaad aragtaa Nuur Amiin weli sportigii kama bixin, ee dhalinyaro aad u fara badan gacanta ayuu ku hayaa. See u aragtaa shaqadan isaga iyo Maxamed Cabdi Booy ay ku hayaan waddanka Etoobiya?
Maasha Allah, horta waa wax aad iyo aad lagu maaragtay ku dayasho mudan, maxaa yeelay isaga iyo raggii loodkiisa ahaay oo kale iyo wixii markaa jecelna waxaan dhihi lahay maaragtay waa ujeedaa ninkeen walaalkeen Nuur Maxamed Amiin waxyaabuhu qabanaya isagoo jooga weli magaalada Addis Ababa. Runtii Nuur ahaan aan markaan kaaga iraahdo, maadaama annaga dadkii weli aniga ahaana weli dhalinyaradu aad aad gacanta kusoo haya ayaan kamid ahay, maxaa yeelay isaga annaga oo isla ciyaarayn ayuu haddana wuxuu noo ahaa player kun manager micnaha camal, isagoona la ciyaaray haddana manager camal ayuu noo samey jiray, maxaa yeelay wuxuu ahaa ninka keliya ee maaragtay wax sheegitaanka aad iyo aad ugu fiican, walow isaga aad iyo aad u jeclaa. Nin wuxuu ahaa dadaal badan, firfircoon, haddana ay dhibayso guuldarrada. Isaga iyo example marka tusaale kugu soo qaato, isaga iyo nin waxaa jira marka dambe difaacaan geynay ee Maxamed Xuseen Faarax la yiraahdo Majaba, waxay ahayd maalinta lagala badiyay xanaaq ay xanaaqayn ma malaysan karta. Marka isagoo garoon ku jira ayuu mar walba oo noo sheegi jiray. Taasna waxaa maaragtay waa waxyaaba annaga hadda Nuur markaan dhahna aad iyo aad aan ugu xasuusan, maxaa yeelay spiritka, dadaalka dheeraadka uu sameynayo, wax energyga uu beerdarinayo, wuxuu sameynaya energy ay annaga kooxdayna 11-keena ka badan ayuu sameynaya, maxaa yeelay dhaqaaq badan ayuu sameynaya, boos ayuu. Taasna waxaad dareemaysiin kartaa maaragtay inuu yahay laacib weyn. Waxaa kaloo jirta maaragtay Nuur shaqadan hadda uu haayo, maasha Allah, Allah u dhaafa. Maaragtay waxaan aniga lafsadeeda hadda aan kula hadlay, waxaan arkay dhalinyaro wadankan hadda ila joogto oo dhahay maaragtay saaxiibka Nuur Amiin ayaan macallin ahaa jiray. Hadda Sweden oo kale dhalinyaro inta badan ka ciyaarto waxaan ku arkaa qaar baa itusay sawirro badan oo isagoo kula jiro oo leeyihiin Nuur Maxamed Amiin ayaan macallin noo ahaa. Waa ciyaaraha Sweden, waa aragtay hoyga sports ee Zuka ee ka dhaca, waa meesha kaliya ee ururweynaha Zuka ay ciyaaraha ay dhigaan sanadkii mar la isugu yimaado. Haddana dhalinyaro inta badan ciyaarta waxay qaarkood waxay tusay Ethiopia aan ka nimid, markay dhahaan waxay leeyihiin macallin waxaa noo ahaa jira Nuur.
Nuur Amiin.
Marka Nuur maaragtay waxaan dhihi lahay maaragtay aniga ahaan waxaan dhihi lahay maaragtay shaqaduu qabanayo waa shaqo dayaq, walow shaqa ku dayasho mudan, walow haddana annaga nafsadeen dhallinyaradeenna inta badan aan wax loogu qaban, haddana wuxuuna dareensiiyey dadaalka uu qabo iyo ixtiraamka uu jecel yahay maaragtay kubadda cagta inay tahay wax waa aad u fiican. Marka Nuur waxa waaye waxaan leeyahay maaragtay waa nin ku dayasho mudan, nin kasta uu yaqaanana waaba nin oo aad maaragtay waana lagu ogaa firfircoonidaas dadaalkaaga.
Qof lagu daysan karo,
Nuur aniga ahaan waxaan dhihi lahay maaragtay dadaalka halkaa kasii wad. Isaga iyo Cabdiboy, saaxiibigii Cabdiboy ah, weliba dhalinyarada aniga si fiican Boondheeran aan iskula ciyaari jirnay, aad iyo aad saaxiib u ahayn, walow aniga nafsadeeda Ethiopia markii aniga aan wax yar aan joogay Ethiopia, Cabdiboy ana laftii aan isla deganayn. Haddana waxaan dhihi lahay Nuur iyo Cabdiboy shaqadiina meeshiina kasii wada.
Shaqada meesha kasii wada. Okay, Bile, khibrad aad u weyn ayuu leeyahay iyo sumcad sportiga nin kaga weyn aad ayuu yaryahay u malaynaa Soomaaliya. Maxaa loo iloobay maamulkii maaragtay sportiga Soomaaliya? Maxaa loo iloobay? Soo looma baahna qofkan oo kale inuu maamulku meel ka soo galo, tababarka technicada inuu ka soo galo? Maxaa dhacay?
Horta runtii Nuur Maxamed Amiin horta maba aha nin la iloobi karo, maxaa yeelay wuxuu ka mid ahaa lejanada Soomaaliya soo maray xillidii barisimaadkii. Nin la iloobi kara maaha isaga iyo Cabdiboy. Taariikhda qof waliba la isku dayana in la iloobo, wax ma la iloobi karo, maxaa yeelay taariikhda ayaa ku xusaysa, moogtaa. Marka Nuur horta runtii wuu ka weyn yahay waxaas, walow haddana inta badan uusan joogin wadanka. Hadda dadkii inta badan Soomaaliya hadda qaranka waa aragtay markii la ciyaarayeen hadda Ethiopia, markay ciyaarayeen Nuur Ethiopia degan, Cabdiboy Ethiopia degan. Nuur waxay uu sameynayay waxaad dareemaysaa waxyaabo aad uu sameynayay. Waxaa la ii sheegay inuu Nuur oo qaarka qaarkood ciyaar dhalinyarada oo xataa traininka la joogay caawinayay, markay soo deganayeen la xiriirayay, waxyaabo badan, waxyaabo u faa'iideey kara habka looga ciyaaray Ethiopia, walow oxygenka Ethiopia oo aad iyo aad u adag yahay. Aniga lafsadeeda aan indhahayga aan ku arkay aan joogay. Marka wuxuu sameeyey waa wax oo maaragtay looga baahnay ayuu sameeyey. Ma aha nin la iloobi karo, maxaa yeelay wax jeceelka uu qaba isaga ayaaba jecel kubadda. Waxaasna waa wax annagana lagula soo barbaaray, maxaa yeelay annaga sportskan ahaan waxaan naqaanaa ixtiraam, maxaa yeelay nin kasta oo kubadda kaaga hor amba nin kaaga weyn ixtiraam ayuu mudan yahay. Maxaa yeelay hadda aniga Nuur, aniga markaan xerada aan iskula jiri jirnay 83-kii iyo marka anigoo yar isku leeyahay, waxyaabaha aan u samey jir ma malaysan karta, maxaa yeelay.
Wuxuu ahaa ninka keliya nagu soo barbaarinay, isaga ayaana waxaas itusaya. Hadduusan isaga itusin, aniga ma samayn lahayn. Marka taas waxaa waaye waxyaabaha sportka lagu sameey. Hadda marka Nuur, maadaama uu hadda macalin ka yahay, qof u dirsata ma laha. Haddana maadaama khibradiisa iyo jaceylka iyo kubadda uu yaqaano, isaga ayaa go'aansaday inuu Soomaalida isku keeno, maadaama colaado badan ay soo dhex mareen, siduu sheegaya waa maqlaysa. Wuxuuna gaaray dhalinyaro badan oo hadda mustaqbal inuu maarata uu soo sameeyo ilaa heer koowaad, weyn, yar, ilaa yar yar. Xataa waa arkay, xataa wuxuu isku dayay wiil caruur yar yar oo maarata 2 jira aan arkaya sawirada kamid ah, wiilkiisii oo kale ayuu baraya. Marka waxaad dareemi kartaa Waa wax dhiiggiisa ku jira, mana dhaafi karo, maxaa yeelay waana heybad Ilaah u siiyey.
Waa wax dhiiggiisa ku jira.
Marka saas awadeed nin la iloobi karo maaha. Haddana markii haddii waddanka uu joogi lahay maanta, waxaan aaminsanaan lahay inuu Nuur ahaan lahay ninka keliya maanta qaranka Soomaaliya wado.
Oo wadi.
Hadda maadaama Etoobiya oo joogan, isagana uusan naqan karin, isaga nafsadiisa way ku adagta. Laakiin waxaan ku sheegaa, Nuur Maxamed Amiin taariikhda ayaaba sheegaysa nin la iloobi kara mala, hadday naqleed madbacadda iyo hadday qarankii hore ay burbura.
Okay, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxyaabaha aadka u faraha badan ee aan la dhacnay waqtigii faaqdaada cayaaraha ay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa, Etoobiya, in Nuur uu nagu casuumo subax walba waa berigii hore, isagoo garoon ka mid ah garoomada ku yaala magaalada Addis Ababa training ku siinaya caruur aad u fara badan oo dhowr boqol ah oo Soomaali ah, isagoo ku shaqaynaya iskaa wax u qabso. Bal nala daawada clip yar oo faaqdaada cayaaraha ay ka diyaarisay isagoo tababar siinaya dhalinyaro Soomaaliyeed.
Muddaan kala qaxayno, dhumad kala baqayno, aan iswada dhirfayne, aan iswada dhirfayne. Muddaan kala qaxayno, dhumad kala baqayno, aan iswada dhirfayne, aan iswada dhirfayne. Intii aanu dhimalayn, dhawaceenu badanlaa, dhiigeenu qubalaa, dhalinyaroy, dhalinyaroy, ma dheelna. Intii aanu dhimalayn, dhawaceenu badanlaa, dhiigeenu qubalaa, dhalinyaroy, dhalinyaroy, ma dheelna. Dhafandhaaf banooniga basas ma isku dhiibnaa, dhalinyaroy, dhalinyaroy, ma dheelnaa.
Daawadayaal, iminka waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira, isagoo ku sugan galbeedka magaalada London, soo saaraha barnaamijkan Legend Nuur Amiin, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Beriq, oo ah madaxa sportiga Universal TV, isla markaana ah cayaaryahan ka soo cayaaray waddanka Soomaaliya, gobolka Hiiraan iyo batroolka, wakaaladda batroolka ummadda, kooxda batroolka usoo cayaaray. Marka Cabdiqaadir wuxuu aad u soo baaray taariikhda Nuur Amiin, isagoo waqti badan ay kusoo qaadatay. Mise Beriq, may maqashaa?
Si fiican aan ku maqlaa, Cabdinaasir, waa mahadsan tahay.
Ka war cayaaryahankan qaaliga ah ee Nuur Amiin.
Nuur Amiin waa ciyaaryahan aad iyo aad baa qaali u ah ummadda Soomaaliyeed, oo ay ciyaartoydii hore ee weliba aad ay xusuustaan berisamaadkii.
Nuur Amiin ciyaaraha 76-dii, 77-dii ayaa soo galay. Wuxuu ka mid ahaa naadigii hore ee magacii Madbacadda Qaranka lagu bilaabay ayuu ahaa, dadkii lagu aasaasay ayuu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii talentiga ahayd ee usoo ciyaartay kooxdaas Madbacadda, oo markii dambe magacii kale magac ahaa MDC ah, Madbacadda iyo caymiska iyo bangiga ayuu haddana usoo ciyaaray. Nuur muddo badan ayuu ciyaaraha kusoo jiray. Nuur isagoo yar ayaa markuu ciyaaraha soo galay isla markiiba jiirka qaranka loo magacaabay. Kadib Nuur waxa uu ku biiray 78-dii qaranka waaweyn ayuu ku biiray. Nuur wuxuu ahaa ciyaartoyda Soomaaliya. Ciyaaraha waxaa lagu yaqaanaa ciyaaraha adduunyadaba ama kuwa Soomaaliyaba, ciyaartooy kasta wax badan ayaa waxyaalo badan ayaa lagu xasuustaa. Nuur wuxuu kamid yahay ciyaartoyda lagu xasuusto xagga madax ayuu aad iyo aad ugu fiicnaa, oo ilaa hadda ciyaartoydii farakutiriska ah oo madaxa ku fiican Soomaaliya oo kamid ahaan jiray. Waxaan xasuustaa nin taariikh aan soo akriyo ahayd afartameeyadii in nin difooso weyn oo Soomaaliyeed oo magaciisa la dhihi jiray Xaashi Kursi oo halheyskiisa ahaan jiray. Waagii Soomaaliya aad loo ciyaari jiray footballka, markay kooxaha dibadda la ciyaarayaan, Soomaaliyay madaxa kubadda cagta marka lagu ciyaara waa fududahe, waa sahlantahe, madaxa aadaa loogu dadaala. Nuur wuxuu ahaa marka dadkaas hadda saantirada yarla oo aad ugu fiicnaa madax ayuu kamid ahaan jiray. Wuxuu ahaa nin waxqabad, nin afgaaban, nin maaragtay aad iyo aad u fiican oo ciyaaraha kubadda cagtana aad ugu fiican ayuu ahaa Nuur.
Okay, Mr Berg, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Nuur Amiin waa tababar rasmi ah oo khibrad weyn leh, ilaa kooxdiisa ee uu gaarsiiyey divishinada kuwa Etoobiya ka mid ah. Nuur Amiin soo uma baahna in qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya dhinaca tababarka ama tiknikada dhinaca uu ka galo?
Waa runtaa, waa jirtaa arrintaasi. Nuur waa loo baahan yahay inuu tababarnimada uu ka qayb galo, inuu ka qayb galo haddii aysan tababar ka qayb gali karin xitaa inuu ka qayb galo, maaragtay inuu nin khibrad le u yahay waayo aragnimada loo isticmaalo xagga waayo aragnimada oo ah inuu ilmo yar soo saaro, isagoo maanta joogo Ethiopia oo ilmo yar oo dhalinyaro Soomaali ah oo aad u tiro badan ayuu meesha ku haya. Waxqabadkiisa waa mid muuqda oo aanan qarsoonayn. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka waa u baahan yahay, haddii xitaa waxba tababarin, xitaa fikradiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisa ayaa loo baahan yahay. Tan kale waa nin waxtar leh oo kudaysho u baahan. Meeshaas uu joogo ayaa ilmahaas oo waddan kale joogo oo wax kasta laga ilaalinayo ayuu tababar iyo football iyo diintooda iyo dalkooda, waxbarashadooda kulli oo meesha ku haya. Nuur runtii wuxuu u baahan yahay ninkaas in aad iyo aad loo garab galo. Wuxuu u baahan yahay in Soomaaliya aragto waxaan waa taariikh xusuustaana qoraysa oo wax la qarin karo oo hadda oo anaga aan qarin karno maaha.
Okay, ugu dambaystii, Mr Beriq, Nuur Amiin qadka telefoonka ayuu ku jiraa, si fiican ayuu ku maqlaya, maxaad u sheegi lahayd?
Nuur Amiin, waa mahadsan tahay saaxiib, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay inaan caawo aan barnaamijkan ah Nuur Amiin maalintiisa ay tahay oo ah in lasoo xasuusto. Annaga way fiican tahay weliba qof allaala qofkii wax qabto, qof allaala qofkii taariikhda ay xusayso oo wax sameeyo oo wax soo saara, inaan xusno, inaan soo saarno, inaan u sheegno dadka, inaan tusno waajib ay nagu tahay. Nuur, waad mahadsan tahay dadaalka ku jirto, waa dadaal aad iyo aad u fiican. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku arkaysaa oo ku daawanaysaa. Runtii dadaalkaada meeshiisa kasii wad. Waxaan rajaynaynaa anagana ciyaartoydii hore berisamaadka oo aniba aan ku jiro inaan anaga naftigeena aan kugu dayano oo aad waxtarka ilmaha yarka oo haysoo kale aan wax u qabano oo aan iska dhaafno waxaan aan iska fadhino aan waxba la qabanayn.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa soo saaraha barnaamijkan qaaska ah ee Nuur Maxamed Amiin lagu dabaaldegayo caawa Universal TV, Mr Cabdiqaadir Maxamed Faarax Beriq, Hiiraan iyo Batroolka, islamarkaana ah madaxa sportiga Universal TV. Mr Beriq, aad ayaan ku mahad celinaynaa.
Waa mahadsantahay, Cabdinaasir.
Bile, waxaa la soconaa in cayaartii Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku dhammaatay 5-0. Tii hore waxay ku dhammaatay 0-0 oo Jabuuti. Runtii aad ayaa loogu riyaaqay, dad badan, difoosyaal badan, dad aad u fara badan sport ayaa ka hadlay, iyadoo eedda la saaray xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Nuur Amiin runtii soo dhoweynta dhalinyarada qaranka aad ayuu gacan u siiyey, isagoo habeen iyo maalinba u taagnaa. Mar aan ku booqanay hotelka ay ku sugnaayeen kooxda qaranka ee Soomaaliya, waxaa noo suurtagashay inaan la kulanno kabtanka Ciise iyo cayaaryahanadii kale aan la kulanno. Qaladkaas waxaa ka socday, sababtoo ah aniga Nuur waa la sheekaysa. Nuur runtii waa nin diplomatic ah, ma rabo waxyaalaha qaarkood inuu ka hadlo, lagama yaabo si qof wax ka sheegay xataa ma arkaysid, oo runtii waxyaalo oo maaragtay aan caadi ahayn, sababtoo ah raggii barisamaadkii iyo sportiga Soomaaliya habeen maalin iyo habeen meelahan isku haysan. Laakiin Nuur waa nin aan aad u afgaaban. Marka cayaarta Soomaaliya saas looga badiyey, bal xaalkeed wax iga sheeg.
Horta runtii horta waxa waa iska kubad, wax walba ayaa dhici karta. Maxaa yeelay cayaartii koowaad, maadaama anaga gurigeynaba aan ka dhiganay Jabuuti, Cayaartii koowaad baa aragtay, waxaan sameynay 0-0 ayay ku dhamaatay. Cayaartii labaad ka dhacaysa magaalada Addis Ababa loogaga badiyay 5-0. Waa iska kubad, way dhici kartaa, maxaa yeelay qaran dhan maaragtay isdiyaariyey ee Europe amba World Cup ayaa goolal badan looga badinaya. Marka ma aniga ma ku yaabayo, maxaa yeelay waqtiyada ciyaaraynay way jirtaa Ethiopia xilliya anaga aan ka dhalin jirnay goolal badan waa jirtaa aan ka dhalin jirnay, way jirtaa xilliya aan isbarbarin jirnay. Hadda qaranka Ethiopia aad sheegayso, dhowr sano ka hor maaragtay Soomaaliya markii la ciyaaro, Soomaaliya ayaa badis 1-0 ku badis. Marka waa iska kubad, laakiin haddana markaan ciyaartoyda waa qaarkood markaan is aragnay waxay sheegeen oxygenka, maxaa yeelay wadan buuraley ah waa wadanka, marka meeshii lagu ciyaarana waa meel marka oxygenka way dhibaysa. Haddana waxaa dareemi kartaa ani qaranka Soomaaliya waxaan dhihi lahay dadaal fiican ayay muujiyeen, maxaa yeelay maadaama gurigooda gurigeena aan ka dhiganay Djibouti 0-0, haddii maanta waxaan aaminsanaa lahaa haddii Muqdisho ciyaartaas ka dhici lahayd, Muqdisho, istaada Muqdisho ee lagu ciyaari lahay, ee ciyaartaas goolal badan ayaa ugu badan, maxaa yeelay xamaasada gurigaagii, tartanka, micnaha dadkaagii oo dhan maaragtay. Marka waxaan xasuustaa waxyaabaha aan sameyn jirnay marka ciyaaraha homeka aan dheelayn. Saas awadeeda mar walba aragtay markaad gurigaa ku ciyaaraysa, marka away ciyaaraysa isku mid matid. Away inta badan gurigeena, gurigaaga markaa ciyaarayso mar walba 99% inaad badiso. Ethiopia marka loo fiirina waxa waaye maadaama ciyaartii koowaad barbar dhacday, ciyaartan 5-0. Nuur hadda markaad aad sidaad sheegayso aad wareysiga aad ka qaadatay, waa nin diblomaasi, maxaa yeelay waa nin sportka kusoo duqo, wax siduu wax u arkay inta badan ma sheegi karo, maxaa yeelay sharciga sportska ayaa ah mar walbana qalad wuu imaan karaa, haddii maamulka hadduu naqla, hadduu macalinka ahaa la ciyaartoyda qaarkood sometime qaladaad yarar ayaa ay samayn karaan, haddana mar walba siduu wax u arkay ma u sheegi karo. Marka saas awadeeda qarankan aniga waxaan leeyahay maadaama wadankeena dowlad 21 sano wax burbur ayaa dhacay, qaranka waqti ma hayn. Annaga nafsidaan kula hadlayna ciyaartoy baa intaa ka dirnay, saddex ciyaartoy ayaan ka dirnay ee ciyaartii Ethiopia dheelayay, haddana usii baxay hore ee usii watay xataa ciyaarada Dar es Salaam ka dhacay hadda oo hadda socda gabagabadiisa, fahmaysaa? Marka Ciise Dheere ayaa xataa Norway laga wada oo aaday. Marka dadaalka dhinacana waa kasii wadnaa, haddana problemkan dhacay waa dhici kara, waa iska kubad, maxaa yeelay qaranka mar haddii shan laga dhilo macalin ajnabi waday, ciyaartoyda waxyaaba ayaa iska dhici kara markii ciyaarta la ciyaarayo. Haddana sidee wax u dhicin lama yirahdo, maxaa yeelay 5-0, maxaa yeelay 0-0 ayaan gurigeena walow fursado badan ee maarata maalintaas aan beertanin. Haddii maalintaas goolal badan aan dhalina, Ethiopia lafteeda culeys baa saarnaa lahay. Marka Ethiopia iyaga maadaama ay u suurta gashay ciyaarta koowaad aweygooda inay maarata gool aan laga dhalin, awey goolkana uu dhibi lahay maaragtay shantan gool maaragtay aniga wax ma arka, walow oo xoogaa maaragtay haddana saaxiibkeen Nuur Amiin oo maaragtay mar aan la kulanay oo waxyaabo badan uu sheegayo, marka anaga aan la sheekaysanayno, haddana mar waliba maaragtay khaladaadka sport weligeed buu jiri jiray, maxaa yeelay hadduuba qalad dhicin koox maba laga badin lahayn. Marka saas awadeeda wixii dhacay aniga wax ma arko maadaama maaragtay.
Okay, mahadsanid. Daawadayaal, intii aan ku sugnayn magaalada Addis Ababa oo aan marti u ahayn Nuur Amiin, ayaa waxaa noo suurto gashay cayaartii 5-0-ka markii ay dhammaatay in aan kula kulanno hotelkii ay joogeen, sidaan hore u sheegnay, cayaaryahanadii qaranka Soomaaliya uu watay Mr Ciise Aadan Abshir Ciise Dheere oo ka yimid magaalada Oslo, wadanka Norway, kabtanka ahaa oo runtii cayaaryahan oo quality aad u wanaagsan. Marka su'aalo badan ayaan weydiiyey oo runtii ku saabsan habka, marka wixii ra'yigiisa ahaa ayuu ka hadlay. Bal videogan Ciise Dheere, kabtanka qaranka Soomaaliya, iyo guuldaradii la soo diristay Soomaaliya 5-0-ta, bal daawasho wanaagsan. Ciise, adigoo ahaa kabtankii Soomaaliya cayaarihii qualifiedka World Cupka oo ka dhacay Jabuuti iyo Ethiopia, ray ahaan see u aragtay?
Laba ciyaar aad u wanaagsan ayay ahaayeen labada ciyaarba. Kulinkii hore si fiican ayaan u ciyaarnay, Jabuuti lagu ciyaaray, laakiin kulinkii Ethiopia lagu ciyaaray aad bay u adkeyd, ciyaar aad u adag ayay ahayd, taas oo keentay inaan si xadli u guuldareysan.
Maxaa u malaysaa in guuldarrada soo gaartay Soomaaliya ay keentay?
Waxyaabo badan ayaa lagu sifeyn karaa markii laga hadlayo guuldaro. First of all, marka ugu horeysa in waxaad u maleysaa diyaarsanaashaha kooxda inaysan ahayn qaabkii ugu wanaagsanaa ee koox xul kubad cageed ay ahaan lahayd. Marka xigta, waxyaabo badan kaleeta ayaa jira, sida waddankan Ethiopia oo ah high altitude, taas oo keentay in ay yaraato in, maxaa ku yirahda, oxygen fiican ay qaataan ciyaartoydii ayagoo u walba aan si fiican u diyaarsanayn.
Okay, runtii aad ayaa loola dhacay cayaarta Jabuuti ee ka dhacday. Maxaa is leedahay mustaqbalka haddii la doonayo Soomaaliya in ay heer sare ay gaarto dhinaca kubadda cagta loo baahan yahay in laga bedelo?
Aniga ahaan ra'yigeyga waxay ila muuqataa in marka ugu horeysa la raadiyo ciyaartoyda talentiga ee matali karta magacan Soomaaliya. Definitely waana haysanaa ciyaartoy aada u wanaagsan ee ku nool wadamada Ingiriiska oo kale, Holland oo kale, Sweden oo kale, Scandinavianka iyo, maxaa ku rahda, Maraykanka. Marka waxaan isleeyahay haddii ciyaartoydaas loo yeero oo ciyaartoyda talentiga la raadiyo oo meel isugu geeyo oo ciyaartoydaas helaan Maxaa ku irahdaa, dhiirigelin xag dhaqaale iyo, maxaa ku irahdaa, xag trainer intaba. Waxaa is leeyahay in wax badan ay iska bedeli doonto.
Ugu dambaysi, Ciise, adoo mahadsan, mustaqbal ma leeyahay isboortiga Soomaaliya dhinaca kubadda cagta?
Isboortiga kubadda cagta mustaqbal waa leeyahay. Waxaa, maxaa ku irahdaa, tusaale wanaagsan oo ah ciyaartoyda hadda dibadda ka ciyaarta oo kale. Marka aan ka hadlayna sida Cabdisalaam oo kale, Liibaan oo kale. Marka ciyaartoydaas waxay role model u yihiin da'da iyada, da'dan hadda soo kacaysa. Marka mustaqbal fiican way leeyihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay dad ay ka go-an tahay inay dadaalkaas qabtaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Kabtan Ciise.
Thank you.
Bile, maraan si gooni ah ula sheekaystay Ciise, wuxuu ii sheegay cayaaryahanada reer Etoobiya 3 bilood ayay waxay ku xaraysnaayeen Germany ay ku xaraysnaayeen, oo nutrition ula joogay, oo dhakhtar ula joogay, tababare ula joogay. Laakiin hadalladiisaa ka dareemaysa, videogiisaa ku aragtay, wuxuu yidhi dad ma aragtay meelo laga kala keenay oo xataa ma aragtay aan isaqoon cayaar aqoon karin, dhibaatadaas altitude inay keentay. Adiga ragga ma kaga duwan yahay kaas kii hore aad sheegtay?
Horta runtii Ciise Dheere kabtanka Soomaaliya ayuu ahaa. Aniga Ciise ahaan si fiican ayaan u aqaana, maxaa yeele cayaarihii 4 sano kahor waxaan isla joognay cayaaraha Sweden ka dhacay ee magaaladan Stockholm ee ururweynaha Zouk oo ururweynaha ugu weyn cayaaraha qabta ay dhigayeen. Marka taariikh nololeedkiisana si fiican u haystaa. Haddana kabtanka qaranka, maxaa yeelay dhowr sano kahorna waa u ciyaaray. Dhowr sano kahor xataa cayaartii Tanzania aan kaga badinaynay, Ciise Dheere waa ninka goolka inoo dhaliyey. Sidoo sheegay horta waxbaa ka jira, maxaa yeelay cayaartooydan hadda example markaan dhahno Ciisaha lafsadiisa, cayaartooyda halkaan aan ka dirnay, markaan aan u dirayna cayaartooyda, waxay tageen magaaladan Djibouti ayay tageen. Djibouti markay tageen, training ay sameynayaan waxay 10 cisho amba 2 week ayay training la sameeyaan. Xataa macallinkana waa macallin ajnabi ah. Habka marka ay isku ciyaarayeen ayaaba adag, maaragtay, inay si isku fahmaan ayaa adag, maadaama waqtigu wuxuu hadda marka ciyaartooydan hadda dhees Ethiopianka waxay dheeleen horyaal bay ciyaareen, koob koob ay ciyaareen, ayaga ayaa laga xulay, qarankooda ayaa la xulay, dhowr 22 ciyaartooy ayaa la xulay. Waxay aadeen magaaladan Germany ayay aadeen. Germany ayay muddo kusoo xireen ayagoo isku soo diyaarinayo koobka asreebka qaramada Africa. Wayna u suurto gashay, maxaa yeelay waxaad dareemaysaa, maaragtay, wadanka inuu weli wadankaas xogaa wadan dhisan oo yahay, dowlad ay jirto. Marka dowlad la'aanta dhibka ay jirto ayaa dhib ayaa maaragtay keenaysa. Maxaa yeelay annaga maadaama burburka ayaan haysto ciyaartooydeena, duruufta ayaanba noo ogolaanayn in ciyaartooy la xareeyo ee laisku keeno ee maaragtay muddo la xareeyo. Markii noogu dhawaa waa aragtay ayaan dhaweyta markii aan Djibouti dhowr maalmood, bil iyo 6 week iyo bil iyo bar camal aan ku helnay. Marka dhibka hadiiba wadankiiba oo waxyaaba aan laga samayn karin oo horyaal uusan ka socon, kooban laga ciyaartooydina, ciyaartooyda nin walba meel As aqoonin, marka dhibka wuu badanaya.
Aan is aqoonin.
Saas ayaa u suurtagelinaya maarata ciyaartooydooda inay waxyaaba badan ay sameeyaan. Laakiin waxaan aaminsanahay asa Soomaali ahaan annaga waxaan nahay Africa marka la yihahdo dad aad iyo aad kubadda aad u jecel, weliba ciyaartooydan yar ayagoo tababar la siinaynin ayayba maarata kubadaha habka ay u kontroolayaan iyo habka ay sameynayaan ayba aad dhihi kartaa waxaan wayba u dhasheen. Haddana dhibka annagana haystaa waxay tahay 21 sano ee burbur ayaa jira. Ciyaartooy dhaqaale kuma haystaan, mushaar ay haystaan male, kooxa laga xula male, horyaalle ay ciyaarayan male. Haddana waa lasoo wadahayo waxyaaba oo weliba waxyaaba hadda ay sameynayaan ururka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxyaaba aad iyo aad ku dayasho mudan waay. Maxaa yeelay waqtiyadayni waxyaaba anaga aanan samey jirin ayay sameeyohayaan. Maxaa yeelay waxay ay sameeyohayaan ayaga oo dhaqaale fiican haysanin, waxyaaba badan aan haysan, ayay ciyaartooy intay soo aruuriyaan ayay keenayaan, ay leeyihiin xiriirka FIFA ay leeyihiin waa ka qayb galayna ciyaarta, asay imaanayaan, asay weli ay ka ciyaarayaan. Annagana qaarkeen weli dadaalka anaga lafteen, maadaama Yurub aan joogno, dadaalka waa shaqadii, maadaama sportska annagana nagula soo barbariyay, dadaalka dhinac baan ka wadnaa. Maxaa yeelay ciyaartooy baa inta ka aruurinaya qarashkooda, tigidhadooda iyo waxyaaba aruurinaya, waa dirina. Intaas waxaa leenahay qarankeena Soomaaliya horumar ha gaaro, maadaama balwadeena ay tahay sports. Nuurna hadda saad sheegaysa waa aragtay isagoo jooga Addis Ababa wadankiisa, maadaama loogu yimid wadankiisa u yimid, maadaama wadanka u degan yahay Addis Ababa, kaalmo badan ayuu u sameynayay. Haddana dhibka annagana haysta mar walba waa dhibka ciyaartooydeena waqti ma helayn. Taasna duruufta ayaanba ku ogolayn. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii ciyaartooydeena waqtiyo badan oo la xareeyo, laisku keeno, maaragtay, waxyaaba badan ayay sameyn lahayn. Marka dhibkeena waxa waaye isku keen la'aanta. Walow hadda macalinka xataa laftiisa macalin ajnabi ayaa waday ciyaartan, Kenya ayuu waday, ma la weynin macalin Soomaaliya. Laakiin haddana mar walba way ku adkaanaya. Hadda ciyaartooyda afar ciyaartooy halkan laga waday, sida uu maaragtay u ciyaarayaan iyo habku wax u fahamsiin lahay way ku adkaanaysaa. Haddana duruufta ugu weyn ayaa waxay tahay, aan dhihi karaa, maarata, qaladka waxaa waaye timeka ay ciyaartooyda ayaa noo yar. Laakiin haddii waxaan aaminsanahay xataa at least 3 bilood ciyaartooy la isku keeni lahay in maaragtay horumar weyn Horumar weyn ay gaari lahaayeen.
Wax ka soo bixi lahayn. Okay, waa mahadsan tahay, Bile. Daawadayaal, ugu dambaystii Nuur Amiin markii aan si fiican u sheekaysanay, wuxuu ogaaday in ayaamahan ay iska bateen habeen iyo maalin oo TV-yada Radioga, websiteyada uu ka arko isqabqabsi ay u badan yihiin raggii sportiga Soomaaliya waqti badan ku jiray, iyadoo runtii uu aad uga xumaaday. Nuur Amiinna waa qofka keliya ee aan lagu arkin isagoo media ka hadlaya qof oo Soomaali ah ama cayaaryahan ama uu ahaanin aan wax ka sheegin. Marka Nuur wuxuu diyaariyey video yar, clip ah uu soo diyaariyey, isagoo kula sii dardaarmaya dadka Soomaaliyeed ee sportiga jecel iyo sidii looga hortegi lahaa isqabqabsigan badan iyo sidii loo horumarin lahaa sportiga Soomaaliya iyo sidii loo cafin lahaa. Bal nala daawada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Nuur Maxamed Amiin, ku magac dheer Nuur Amiin, ahaana cayaartooygii naadiga Madbacada soo asaasay kamid ah muddadii 76-dii ilaa iyo 91-kii, ahaana cayaartooy qaran ilaa iyo 14 sano. Waxaan maanta nasiib u helay oo fursad u helay inaan la hadlo bahweynta Soomaaliyeed ee isboortiga, hadday ahlayeen Olombikada, haddii ahlayeen xiriir kubadda cagta. Waxaan marar badan aan ka arkaa mediyaalka, ha ahaado Universal TV-da kale ha ahaadaano, muddo badan isqabsqabsi badan iyo eedeyn badan. Waxaa anigoo Nuur Amiina ay tale iga tahay, tale isboortinimo, in layska dhaafo maaragtay isqabqabsiga, is eedeynta, iyo qofkii dood qabo ama dacwad qabo si sharafa oo wanaag oo walaaltinimo, isboortinimo ku beehan tahay, ku dheehan tahay, inuu dadka qofka dhaliisha ka arkaayo inuu u wacdo, u yiraa: "Walaalow, wixii wanaagsanay aad soo sameyseen intaan intaan ayaa qalad idinkaga jiraa, mise qaladkan loo toosiyaa?" In laga wada hadlo. Laakiin waxaa foolxumaa habeen walbo, maalin walbo lees eedeeyo, lees aflagaadeeyo. Wax qurux badan maaha, wax sharaf maaha. Waxaan idinka codsahaya oo Ilaahay dartii idinkaga codsahaya in jiilka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ama isboortiga Soomaaliyeed nooc kasta, event kasto, in idinka aa u horseedtiin wanaag. Laakiin marka idinka aas qabsi is eedaysiin, moralmenta ayaga laftooda ma hagaagsanahayn. Fadlan, Ilaahay dartii waxaan idinka codsahaya, ha bahdilina jiilka Soomaaliyeed ee soo baxaya, ha bahdilina. Wixii qaldan si walaaltinimo ah, Soomaalinimo ah, islaamnimo ah, isboortinimo ah, si walaaltinimo ah u saxa. Ani talataasay iga tahay. Waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bile, waxaan soo gaarnay barnaamijkii quruxda badnaa, gabagabadiisa iyo gunaankiisa ayaan soo gaarnay, oo caawa aan ku xuseynaysaa la socotid Nuur Maxamed Amiin, Nuur Amiin, oo aan ugu magac darnay Legend and Gentleman. Bal xasuustaadii ugu quruxda badneed, ugu wanaagsaneed ee aad caawa halkan kaga tegi doontid oo aad xasuusin kartid asxaabta dadka jecel University TV adduweynaha kala jooga, maxay ahayd, Nuur Amiin, adiga?
Horta runtii Cabdinaasir, horta su-aasha waa su-aal muhiim, maxaa yeelay Nuur Amiin marka la yiraha, aniga saaxiibkay aad iyo aad qaaliga ah, taariikh ahaan xusuusta iigu weyn aniga aan maaragtay aan dhihi karo maaragtay waa isla sameynay waxay ahayd horyaalkii markaan qaadaynay, horyaalkii dambe oo horyaalkii 87-kii mogta. Maxaa yeelay horyaalkaas waxay ahayd cayaar aan la ciyaarayna kooxda Badda oo ah koox adag oo haddana aad iyo aad anaga maaragtay cayaarteen baddii anaga markaan ciyaarayna dagaal xun oo na dhex yiilay, inuu shaqo fiican noola qabto. Maxaa yeelay cayaarta qaybtii hore 0-0 ayay noqotay. Qaybtii dambe markaan soo galnay ayuu maaragtay Nuur xataa weli u dhahayay, maxaa yeelay droogaas wuuna dhibay, maxaa yeelay Fiat iyo Mirshibi iyo Jane ayaa horyaalka nagu barsanaysa. Marka cayaartii aad iyo aad, marka aniga lafsadeeda aan kula hadlayo, cayaartaas yellow ayaan qaatay. Cayaarta dambena maaragtay mar walba waa fadhiya, maxaa yeelay yellow horena wuu qabaa. Marka macalinka xataa wuxuu ka cabsanaya in aniga red aan qaato. Marka macalinka wuxuu yiri maaragtay, "Bile, isdeji, haddii kale waa lagu fadhiisanaya, maaragtay red ayaa qaadanaya." Marka Nuur ayuu ahaa ninkii yiri, "Noo dhaaf ninkan, kulley cayaarta ha iska dhamaysta, laakiin la hadal, maaragtay ha isdejiyo, maxaa yeelay kulley cayaarta dambe ee Horseed aan la ciyaarayna ma ciyaaray." Marka maalintaas waxay noqotay Nuur celiska uga celiyay in aniga iyo isaga ay kooxda guusheeda ay gaartay inaan lugteena ku keeno. Maxaa yeelay goolka koowaad aniga ayaaba dhaliyay, gool free kick oo dheer ayuu ah. Waa goolka hadda taariikh ahaan marka la yiraahdo goolashii ugu cuslaay ugu dheeraa inaan dhaliyo ee goolka kooxda Badda. Goolka labaadna isaga ayaa dhaliyay. Cayaartaas 2-0 aan ku badinay. Marka Nuur macalinka wuxuu gaaray heer uu gacanta ku salaamay cayaarta David Oti oo reer Uganda ayaa macalin ah. Cayaar kaloo marka waxaa jirta, maadaama horyaalka markaan qaadnay.
Koox waxaa timid koox Jarmalka ah oo San Paulo la yiraahdo. Marka mar walba kooxaha horyaalka markay qaadaan, inta badan kooxihii yimid hadda kahor koox Talyaani ayaa timid Murshibi ay la ciyaarto horyaalka haysato iyo annagoo juniorka qaranka. Markaana maadaama horyaalka annaga aan haysanay, waxaa la ciyaarayay qaranka isla annaga le waayo qaranka iyo kooxda horyaalka haysata. Marka maadaama qaranka ay barbar dhac 1-1 ay ku dhamaatay ciyaarta qaranka, cayaartayna 2-1 ayaa aan ku dhamaatay. Cayaartaasna labadii halka Nuur waxay noqotay goolkii labaad inuu noo dhalay. Waa goolasha aad iyo aad ugu muhiimka. Markaan ku dhahay Nuur, waxyaabaha mar walba oo muhiimka madbacadda iyo taariikhda iyo shicibka Soomaalida ay ku xasuustaan, goolka labaad ayuu noo dhaliyay. Marka cayaartaas waxaan aad iyo aad annagii aad iyo aad noogu dhiganta ayuu goolka labaad noo dhaliyay. 2-1 ayaan Nuur marka taariikhda aad iyo cayaar waxyaabahan ku xasuusta ayaa taas ka mid ah.
Taasa ku xasuustaa. Aad ayaad u mahadsan tahay, Bile. Barnaamijkeenii aan ku xuseynay Nuur Maxamed Amiin, Nuur Amiin, halkaas ayaan kaga baxaynaa. Marka waxaan rabnaa fikrad yar oo faaqidaada cayaaraha ay ka qabto dhinaca cayaartii Soomaaliya Etoobiya inaan halkan aan kusoo gabagabeeyo. Waxaan filayaa dadka qaarkood inay yaqaanaan waddankan la yihahdo American Samoa. Waxaa looga badiyey goolal qarankooda, 32 gool ayaa laga dhaliyey, 20 gool ayaa laga dhaliyey, 15 ayaa laga dhaliyey, 14 ayaa laga dhaliyey, 5 gool ayaa laga dhaliyey. Ilaa 94-tii ilaa hadda marna kuma guuleysan. Hadda ayay ku guuleysan, 2-0 ay kaga badiyeen koox kale. Marka waxaa dhacday Soomaaliya 5-0-kii marka laga badiyey, dadkii maaragtay furkay tuurteen. Dadkii Soomaaliya kasoo ciyaari jiray waagii hore, kubadda kasoo ciyaari jiray ama raggii dadkii sportiga ah, furka ayay tuurteen. Waa la fahmi la'yahay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa "Habar aan lagdin ku jirin la fudud" ayay ku maahmaahaan. Soomaalida waxay kale ku maahmaahaan "Arrin maxay u dhacday lama yidhahdee, maxaan kaga baxna" la yidhahdaa. Haddii ra'yi fiican ah haysaan, keena. Hala keeno macallimiin Soomaaliyeed, hala keeno oo maaragtay khibrad u leh inta ajnabi la keeni lahaa. Waxaa jira yarkan Maxamed Salim la yidhahdo oo reer Manchester ah, waxaa jira Cilmi Daqare, Daahir Gacamey, Cabdiraxiin, macallimiin aad u fara badan oo Soomaali ayaa jirta. Nuur Amiin oo hadda aan ka hadalnay ayaa jira, legend aan ka hadalnay. Marka intaad dhihi lahedeen Soomaaliya waa laga badiyey, adduunyada gadoomaysa, adduunyada ma gadoomaysa. Soomaaliya waa laga badiyey, so what? Waxaa la imaataan alternative. Intaa fadhin leedeen meelahaas magaalooyinka London iyo wadamada kale Yurub aa fadhin leedeen, ra'yi keena. Waxaa la imaataan ra'yi wanaagsan oo waxaa la imaataan oo aad leedihiin sidan ayaa qaranka lagu horumarin karaa, wax lagu samayn karaa. Laakiin in Soomaaliya 5-0 looga badiyay, adduunka gadoomaysa la yidhaahdo, waxaan filaya inaysan xaq ahayn. Marka wadanka gacan ha la siiyo, xiriirka gacan ha la siiyo. Xiriirka ma 100% ma ahan, qaladaadkiisaa badan, Olimbikada qaladaadka waa badan tahay, laakiin dadka hala shaqeey, wax loo sameeyo inta la dhihi lahaa habeen iyo maalin dagaal iyo dhagax tuur lagu jiri lahaa. Barnaamijkan waxaa soo qoray, produceran ka ahaa, soo saare ka ahaa Cabdiqaadir Maxamed Faarax Bereq, cameramanka editinka waa Cabdiqani Maxamuud Bac ayaa soo sameeyey. Waxaan ka hadalnay Nuur Maxamed Amiin, Nuur Amiin, legend iyo gentleman. Aniga iyo Bile Cali intaan hadu kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.